Maanta kolba inuu ciidan u diro, qujoqujeeyo, dhaha nabadgelyada xumada halkaa ka soo abuura. Nabadgelya darrada haddaad doonayso waxay ka bilaabmi doontaa gurigaad joogto, oo kolba ciidan intaa leeg meelo aan waxba ka jirin iska maaragtay iska tegayaan.
Daawadayaal, sidaa la wada socoteen, saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in degmada Godoweyn oo ay ku taalla buurta Gacanliba halkaasi ay gaadheen ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland. Haddaba arrintaas iyo ciidamada halkaasi gaadhay waxaan jeclay inaan wax ka weydiiyo Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi degmada Godoweyn. Xildhibaan, soo dhawow. Maxaa ka jira in ciidamo booliiska halkaasi ay gaadheen degmada Godoweyn?
Horta waxaynu ogsoonnahay ciidamada Somaliland meel kasta oo waddanka ka mida way tegi karaan. Waa ciidankii qaranka oo meel walba jekin iyo nidaam way ku samayn karaan. Hase yeeshee ciidan baa xalay goor dambe oo habeennimo ah oo waa berigiiya tegey, oo ciidan boolisa ayaa tegey magaalada Godoweyn ee deegaanka Go'ood ee gobolka Saaxil. Ciidankaas oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka burmadka iyo taliyaha qaybta booliska ee magaalada maarata ama gobolka Saaxil. Ciidankaas oo ka koobnaa dhowr iyo toban gaari iyo ciidankoodii runtii halkaasay tegeen. Waxay ag degeen markaa magaalada Godoweyn ama degmada Goda ayay ag degeen. Ciidankaas oo maarata qalabkoodii iyo saanadoodii wata halkaasay degeen. In ciidan boolisa oo hubaysan halkaa la geeyo annagu waxaanu aragnaa inay tahay xaalad abuur, waayo sabab imika deegaankaa ciidan loo geeyo oo xaalad abuur looga abuuro oo maaragtay loo arko xaalad nabadgelyo, aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Waayo deegaankaas iminka wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Wixii hore ugu jiray waa tii soo dhammaatay. Heshiis iyo nabadgelyaa ka dhacday. Waxaa ugu dambeysay guddidii iyo mustambeedkii beelaha soo saaray maaragtay dhexdhexaadinta ama qodobadii dhexdhexaadinta ee beelaha Habar Jeclo. Indhahooday kusoo arkeen, waa loogu qada kariyey, way soo eegeen, imikana si dhow bay ula socdaan maaragtay deegaanka Somaliland dhanna way og tahay inaan waxba ka jirin. Hase yeeshee in ciidan hubaysan la geeyo waxaan u aragnaa inay tahay rafadka xukuumadda Muuse oo aad mooddo inay imika indhaha cir u taagayso oo ay abuurayso iyadu nabadgelyo darro. Waayo meelaan waxbaba ka jirin markaad ciidan geyso ee aad tidhaaho nabadgelyo darraa ka jirta, waxaad arkaysaa inay iyadu nabadgelyo darradii ay abuurayso, ay dadkii u yeedhayso. Markaa kuwii hore looga kaxeeyey hadday maanta halkaa ugu yimaadaan, macnaheedu waxa weeye dee iyaduunbaa u yeedhatay, iyadaa u abuurtay. Deegaankaas wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanse ugu baaqaynaa oo aanu leenahay ciidanka booliska iyo cidday ka amar qaataanba in ay halkaa ay iminka degeen iskaga guuraan, meelaha kale looga baahan yahay ee ciidanka ay howlgal ka fulin karaan inay tagaan baanu u soo jeedinaynaa. Waayo mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday baanu nahay, waanu ognahay. Somalilandna dee way ogtahay inaan waxba ka jirin. Ciidanku haddii ay ayagu ka seexdeen inay dhaqdhaqaaqa waddanka wixii ka socda aanay maaragtay aanay waxba kala socon oo ay beenguurayaan oo kolba ciidan intaa leeg meelo aan waxba ka jirin iska maaragtay iska tegayaan, waxaan isleeyahay waddanka guud ahaanba nabadgelyadiisa iyo arrimaha ka dhex socda wax badan kalama socdaanba iyay u muuqataa. Marka waxaanu leenahay ayagu yaanay abuurin, gacmahooda yaanay ku abuurin wax aan jirin. Deegaankaasna dadkiisa, kuwa degan, kuwa ka fog, kuwa Somaliland, cid walba waa og tahay inaan wax allaale wax ka jira aanay jirin.
Dambeynta xildhibaan, maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda iyo waxgaradka iyo guud ahaanba waxgaradka Somaliland arrintan arkaya?
Waxa aan ugu baaqayaa bulshada halkaa degan iyo maaragtay xukuumadda, gaar ahaan cidda amniga uga mas-uulka ah. Waxaan leeyahay bulshada haddaan ku horeeyo deegaankaa degan, waa ogtihiin inaan meeshaa nabadgelyo darro ka jirin. Waad ogtihiin in wax allaale wax ka jiraa aanay jirin. Waad ogtihiin in deegaankaasi maanta waxa keliyuu ka aradanaya ay tahay waxqabadkii iyo maaragtay mashaariicdii horumarineed Ee xukuumaddu ay deegaanka keenaysay oo tan iyo wakhtigii xukuumadda Muuse ay dhalatay, wax haba yaraatee qol yarna ka dhahoo, ceel yarna ku dhahoo, wax allaale waxay ka fulisay ilaa hadda ma jirto. Waynu ognahay marbay bal yar ka samaysay, maalintii ku xigtuu xidhmay. Maanta markaa kolba in ciidan lagu soo daabulo oo aynu ogeyn ciidankii hore iyo rabashkii ka dhacay, inay kolba deegaankii ciidan geyso, inagoo og saldhigga yaree kolba ay ciidanka kusoo tuulaysaa inuu yahay saldhiggii 2011-kii deegaanka ama waxgaradka deegaanku ay dhiseen ee aanay maalin rinji ka bedelin. Hadday maanta kolba ciidan ku soo maaragtay daabulayso, waxaan u arkaa in ay ujeeddo gaara ay maaragtay xukuumaddu ka leedahay, inay doonayso inay tidhaaho nabadgelyo darro iyo abaabul baa ka jira. Waxaase og tihiin inaan wax allaale wax ka jiraa jirin. Waxaan idinku baaqayaa ciidankaa way idinka guuri doonaan, idinku hakan maayaan, intaa idila joogaan idinku u arkown inay ciidankii Somaliland yihiin, way iska tegi doonaan. Nabadgelyadana idinkunbaa ilaashaday, cidideedana ma ilaashato. Waxaase si dhow ula shaqaysaan ciidanka iyo maamulka gobolka Saaxil oo ay aan odhan karo ayagaaba ku filnaa maamulka gobolka Saaxil iyo maaragtay ciidankiisu inay kormeer ay ku sameeyeen nabadgelyada, wixii maaragtay warbixino ka helaan ayagaabay ku filnayd. May ahayn in ciidamo kale dee lagu soo roo culays leh. Markaas bulshada intaasaan leeyay. Waxgaradka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, waxgaradka Somaliland way arkaan maanta in ay xukuumaddii Somaliland rafad xooga uu ku jiro ee iyadu ay gacmaheeda iyo lugaheeda iyo ficil iyo afba ay ku abuurayso in nabadgelyo darro waddanka ka dhacdo. Bulshada meel kastay joogtaaba waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa aad uga dhugmo yeelato, waayo waxaa la arki jiray xukuumad iyadu nabadgelyada maaragtay aada uga warwarto ilaalisa, lama arki jirin xukuumad iyadu nabadgelyo darrada abuurta. Taas baan bulshada iyo waxgaradkana usoo jeedinaya inay si dhow la socdaan. Waad ogtihiin maanta in deegaankaa iyo meelu dhow wax allaale wax ka socdaa aanay jirin. Taasaan ugu baaqaya. Xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa, waad ogeydeenoo deegaankan markii hore nabadgelyo daraa ka dhacday, alxamdulilah si wanaagsan bay markii dambe usoo dhammaatay, waa layska calool xaadhay, waa lasoo dhammaystiray. Xukuumadda waxaanu ka filaynay oo maarata maamulka gobolka Saaxil aanu ka filaynay oo aanu xukuumadda dhexe ka filaynay in deegaanka waxqabad hor leh ay ku celiso oo mashaariic maarata horumarineed ka fuliso, oo ay nabadgelyada dadku hadday markii hore dareemeen nabadgelyo darro inay nabadgelyada macaankeeda ku abuuraan. Maanu se filayn inay ayadu maalinba qujoqujayso oo ay kolba ku noqoto. Waxaanu filaynay in deegaanka wax ka filiso, waayo waxaan bulshada si weyn ugu caddaynayaa deegaanka marka laga dhaqaaqo degmada Cadaadley ilaa Oodweyne dushiisa, Burco dhinaceeda, Sheekh ilaa iyo laamidaa madow ee maaragtay bariga isku xidhay Hargeysa ka tagta, inta ka koonfuraysa ee maaragtay ka soo saraysa Oodweyne ee Oodweyne la dhaafo, waa markaan intaa koobaad ka hadlayan xaggaa u gudbin. Waxaan halkan ka qirayaa inaanay xukuumaddu haba yaraatee wax horumarin oo mashaariica oo dhinac walba leh haba yaraatee aanay shay ka filin baan halkan ka filaya, ayaan halkan ka sheegayaa. Waxaan sheegayaa in 2021-kii iskuul yar ay ugu dartay magaalo goda xagga koonfureed ka xigta oo Cilaan la yidhaaho oo laba qola, ilaa hadda wax allaale waxay ka fulisay ma jirto. Way ku qornayd waagaa, iskaba daayina shay kale ay maaragtay ay ka qabatee. Marka ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa deegaanka sidaa cadaadka loo saaray, sidaa horumarintii looga dagaalamay ee uu mas-uuliyaddeedana leeyahay ninka maanta qaranka loo dhaariyey ee Muuse uu leeyahay, maanta kolba inuu ciidan u diro qujoqujeeyo dhaha nabadgelyada xumada halkaa ka soo abuura, si asagoo ujeeddo gaara kale kuu cuntami maysa baanu leenahay. Runtii mana soconayso. Nabadgelyo darrada haddaad doonayso waxay ka bilaabmi doontaa gurigaad joogto, ka bilaabmi maysa meel ka fogba. Laakiin waxaanu leenahay taa intaanay gaadhin adigu nabadgelyada ku soo noqo. Aad baa umahadsanteen.